Horta aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin jaaliyadda keliya ee markay dhib dhacdo oo maxaa lalahay u gargaarta dalkooda. Waxaan u malaynaya 2011-kii iyo 2016-dii labadaasaa waxaa dhacay macluul aad u daran oo koonfurta ka dhacday iyo waqooyiga iyo waqooyi bariba. Markaan waxaan ku hormarayaa, waxaa jira Soomaaliya dhibaatooyinka waxaa waa Ilaaha keenay, laakiin gurmud badanaa la sameeyey oo ay sameeyeen. Waxaa ugu badan oo sameeyey dadka dibaddaa sameeyey. Tii hadda ugu dambeysay saas oo kale, saa ka warqabtaan, guddoomiyihii guddiga abaaraha wuxuu sheegay, maxaa lahay, waxay sheegeen in 90% dadka dibadda inay, maxaa lalahay, ummadda wax gaarsiiyeen. Dhibaatooyin badanaa jira. Hadda waddanka markaan kasoo tegayno roobka aada u yaraa. Meelo qaar waxaad arkaysaa, maxaa lalahay, dhibaatooyinka ugu daran horta waa biyo la'aan waay. Biyo la'aanaa ka jirto waddanka iyo daaq la'aan, xoolihiina waa dhammaadeen, roobkiina waa yaraa. Markaan biyo la'aantaas waxa waaye dhibaatooyinka ugu weyn waaye. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato degmada Buurhakaba, waxa waaye 26-kan sano fuusidii biyo 200,000 ee maraysaa. Mar walba isbedel. Waxaa waaye magaalada keliya ee waxa waaye aan dhibaatada ugu daran waaye. Markaan dadkiina jaaliyadda waxaan ka rabnaa $200 waay. Waa 200,000 waxay u dhigantaa, maxaa la dhahay, $10 waay, $10 waay. Haa, markaan dhibaatooyinkaasaa jiro, maxaa la dhahay, magaalooyinka qaarkood waxaa biyo waa haystaan, laakiin magaalooyinka ugu daran Buurhakaba iyo waxaa waaye iyo goboladan dhexe iyo waxa waaye goboladan kale, maxaa la dhahay, zona Galmudug iyo agaarahooda waay. Marka waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan saaad awalba uga qayb qaadan jirteen. Waxa waaye nin biyo la'aan eh waxa waaye ka waran, waxaa waaye dhibka ay leedahay. Hadda ka hor waxaa waaye saad maqasheen, waxaa la lehay haweeney, maxaa la lehay, eegoo biyo siisaa Ilaahay jannada uu ka waraabiyey. Markaan waa ceel riiga aa loo qodi karaa, waxa waaye 30,000 aa lagu qodaa saan u malaynayo. Marka inaad ka qayb qaadataan meelaha ugu daran, maxaa la lehay, hataa haddaad geen kartaan ganacsatadiina riigaas aaday u fiican tahay. Markaan waxyaalaha ugu daran Soomaaliya biyo la'aantaas waay iyo daaq la'aantaas oo xoolihiina dhammaadeen. Waana laba mashruuc yar yar waa. Waagii dowladda dhexe aada wax looga qaban jiray. Waxaa la samayn jiray biyo xireenaa la samayn jiray, waxaa la samayn jiray daaqi waa la xiri jiray naftirkiisii. Hadda waxa waaye xoolihii waxay u dhammaanayaan. Qofkii waxa waaye xooluu qabaa, biyo la'aan hadday meesha dhacdo dadki dhan waa soo barakaceen. Xamar hadda barakacyaasha nus milyan waa ku dhow yihiin dadka jooga. Waxa waaye waxay kasoo barakaceen deegaanadooday kasoo barakaceen. Saa ka warqabtaana dhulka ugu fiican annaga haysano Soomaaliya waa dhulka ugu wax soo saarka badan waaye. Dhulkan waa siman yahay, carada waa caradii clay loam soilka waay wax ka baxay. Dadkii beeraha xataa waxaad arkaysaa hay'adihii samafalka inay ka shaqaynayaan qaarkood in, maxaa lalahay, dadka ay barakiciyaan. Waxaa hadda waxay sameeyeen mashruuc waxaa awal jiri jiray lalahay food for work, jidada la sameynayo. Dadka waxaa lalahay beeraha kasoo taga, geedaha gooya. Tuulo waxaad arkaysaa 200 oo jid loo sameynayo oo geed 300 oo sano la goynayo. Waa laga soo tegey. Hadda waxaa la marayaa cash for work, waxaa kaloo la marayaa conditional payment. Waxa lalahay baadiyaha kasoo taga, kaamamka imaada, 80 80 dollaraa la siiyaa. Ihaano waay. Waa ku talagal ay ku talagaleen hay'adaha in dadkan wax soo saari jiray iyo xoolahooda laga soo wado, barakacyaal laga dhig, kaamamka ay ku jiraan, wax ma bartaan carruurtoodii. Markaan dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Markaan dadkii dadka ka bixin lahaana idinka waay, ganacsata ahaadan ama dadkiina aqoon-yahanada. Horta dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa waaye arrimahaas waaye oo ay sameynayaan hay'adihii. Soomaaliya 2000 oo hay'adoodaa joogta oo tu kasta ujeedo u joogto meesha. Waxay hay'ad samafalay iska dhigayaan, waddankay baaranayaan waxay ku jira khayraadka ah. Markaan dhibaatooyinkaas dadkii ka saari lahaa annaga waxaan nahay xildhibaanadii sanadkan kusoo biiray, inkastoo maxaa lalahay guddoomiyaheen uu ahaa xildhibaanadii hore, dadkii isbeddelka keenay aan ka mid ahayn, anigii Lutfi iyo Cabdixakiim iyo gabadha maqan. Markaan waxa waaye waxaan rabnaa haddana inaan isbeddelkaas aan sameyno. 26-kan san waddanka kama bixin annaga. Xaaladda hadda koonfurta ka jirto waxa waaye tuulo tuulo u gudbaysa ma leh. Markaa ka tagtay Afgooye ama Baydhabo aadaysid, waxa waaye isbaarooyinka waxa waaye 100 isbaaraa taalo. Arrintii igu darreed maalin maalmaha ka mid anoo Baydhabo jooga, aniga gurigay garaasha ka soo horjeeday, macnaha haween badan oo lasoo kufsaday aan arkay, aan waraystay. Mid ka mid ah waxay ii sheegtay cunugeeda in lagu soo dilay meesha. Haweenkii markii saf la geliyey, macnaha dad jaahiliina iska jira waddanka, waxaa qof walba qorigu iska qaatay, duurka ku jiraa, waxa waaye isbaarooyin badanaa yaala. Naaga waxaa lagu sameeyey waxaa waaye saf markay galeen in la kufsado la rabay, waxay dhahday wiilkii cunugeyga caano soo siinaa, cunug yaroo meesha markaas ayada ay dhashay annagaa soo siinayna lalahay, xabadaa lagu dhuftay. Marka waad dareemi kartaa jaahilnimada annagana haysato, waa waxbarasho la'aanta uu sheegaya hadaayo waaye.
Waddankan waxbarashada ganacsata hayso, runaa idin sheegaa, waa business waaye. Arday imtixaan lagu ridaayo ma jiro Soomaaliya. Ya dhibaatada jirto waa iyadan, waxaa maba ridi karti ninkan lacag ula baxaa. Kuwa waxaa jira aan waxbarashadaba haysanin, kuwa oo markaan duurka galay oo maxaa la jidadka istaagan, kuwaas waay kuwa aan rabna inaan annaga markaan inaan waxbarashada ugu baaqnana ayaga waaye. Marka ninka maxaa lalahay wax howl kale ma hayo, barakac waa lasoo barakiciyey, qoriguu iska helay, si fududu ku helay qorigii. Soomaaliya haddii laga soo bilaabo 92 ilaa hadda ciidamadii la qoray kulli waxa waaye kuwii hadda ugu dambeeyay maxaa lalahay kumaan kun gaaray hubkooda waxaa waaye waxaa duurkaas ay ku jiraan. Markaan dhibaatooyinkaasaa jiro. Markaan Ilaah waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya maxaa lalahay isbeddel uu sameeyo dhinacaas waxbarashadana. Haddaad awoodaan, dad badan oo waxaa jiro oo aan awoodin waalidiintooda inay ka bixiyaan maxaa lalahay waxbarasho asaasiga, hoos ha ahaato, dugsar ha ahaato, jaamacad ha ahaato. Daraad maxaa lalahay mar aan gobollada qaarkood aan tagnay, waxaan soo tiri koobnay in kumaan kun ay gaarayaan dad dugsare ka soo baxay aan jaamacad helin. Maraan waxaan u tagnay markaan ra'iisul wasaaraha wuxuu noo sameeyey maxaa lalahay uu ku deeqay lacagtiisii Khayra University aan u bixinay, Baydhabo aan ka furnay, anaa ka furnay. Marka anaa ula tegi booyaduu hadda bixiyey oo meelahaas la geynaya. Marka waxaa dhinacaas waxbarashada iyo waxaa ka qayb qaadan kartaan maxaa lalahay biyahaas. Waxaa waaye ceelal badan intaad qodaan, riigaas waa iska yaryahay, waa riigaa jiro waddanka Muqdisho iyo meelaha gobollada xataa ay joogaan, 30,000 lagu qodaa. Waxa waaye ilaa water tableka xataa haddii meesha biyo aysan lahayn hoos waa la gaarsiin karaa. Maxaa lalahay meesha biyo waa waddanka meel aan biyo laga helayn male. Markaan taasna waxaa waaye codsi aniga idinka codsaday waaye. Dhinaca wax soo saarka waxa waaye sidii hore maaha, waa zero waaye. Soomaaliya saa ka warqabtaan waxay soo saari jirtay dadkii waaba lasoo barakiciyey, beerihii dhan waa kasoo tageen. Hadda qurbo joogtii dadkii reer magaalka ku laabtay beerihii, dad badan oo dibadda ka yimid waxaa waaye intay webiyadii agaarkooda ay tageen ama ceelal ay qoteen waxay soo saarayaan fruits ay soo saarayaan, waxa waaye geed mirood badan ay soo saarayaan. Xataa qaarkood waxay sameeyeen waxay soo saaraan fruitka inay processing ay ku sameeyaan, warshado yar yar ay sameeyaan. Dhulkana dhul wax soo saar aada ugu fiican waay waddankeena. Markaan dad kaloo waxaa jira qurbo joog oo soo laabtay aan aragnay annaga oo geel intay xanaaneysteen oo kumaan kun gaaraya ee warshado yar yar caanaha safeeye ay samaysteen. Saasoo kale warshado yar yar oo honey processing maxaa la dhahay shinidii malabka soo saaraysan ay waa jiraan. Markaan qayb aa ka geysataan arrintaas. Annaga 26-kaas sano waa joognay, dhibna ma arkin, Ilaah naga badbaadiyey. Haddana waa joogaynaa, hay'adahaasaan usoo shaqaynayna, deegaan aanan tegin male ani aan ka soo shaqaynay. Marka waxaan idiin sheegaynaa waxa waaye ummaddu waxay u baahan tahay dhinacaas xoolaha in wax lagaga qabto, shaqo abuur loo sameeyo, waxbarashada iyo biyaha. Waa kusii dheeraaday, igraa lahaada. Wixii su-aal aad qabtaan waan weydiin kartaan. Dhinaca hadda waxaan u galaynaa waxqabadka dowladda. Annaga waxaan nahay dadkii dowladda hadda isbedel doonka keenay, mucaarad kuma nihin, muxaafadaan ku nahay. Waxaan rabnaa maxaa la lahaa inaan hore usii wadno. Wax badan ay qabatay haddii la fiiriyo dowladihii hore. Waxa waaye hadda xafiis la fadhiyo ilaa 11 sac, 10 sac la gaarayo, waxaa waaye wasaaradihii kulli waa howlgalayaan. Subaxii ra'iisul wasaaraha wuxuu sameeyaa marba wasaaradu aadaa, dadkii waxa waaye waa lagu kontroolaya shaqadii. Awal ma jirin ninaa lacag iska qaadanaya wasaaraddu u shaqeynaya agaasimeya, waxa waaye maba imaan jirin. Waay howlaha wasaaradaha hay'adaha kala duwan si fiican ay u socdaan. Mishaarka ciidamada la siinayo iyo shaqaalahana waa socdaan. Annaga xataa xildhibaan ahaan mishaarkeena on time helnaa. Waxa waaye waa howl ay qabteen waaye dadkan hadda isbedel doonka ah. Waxa waaye in garab la siiyo waaye, aan loo fiirinin maxaa la dhahay dhinaca maxaa la dhahay qabiil iyo saas iyo waxaas iyo Soomaali waxa dilin qabiilkaas waaye. Markaan waxa waaye dowladdaasna ha loo duceeyo. Dhibkana waa jiraa Soomaaliya, meel walba waa ka jiraa. Maanta oo aad arkaysa waxaan uu ii sheegay Cabdixakiin in 70 ay gaarayaan dhimashadii oo maanta meeshaas ay ku dhimatay. Taasna Ilaahay dadka bixin kara. Markaan waxaa ugu wacan waxa waaye jaahilnimada waaye. Waxa waaye waa laska soo galay waddankii, maxaa la dhahay hayado badan oo kumaan kun gaaraya soo galay, dana gaaray wataan, waddankii waa la xaalufiyey. Waxaa lagu leeyahay maxaa la dhahay deegaan intii la taga waxaa la leeyahay food for work, geedahan jara lacagaan idin siinaynaa. Geed 300 oo sano oo jiriyaa la goynaya, garas ha ahaado ama galool ha ahaado ama cadaad ha ahaado.
Lacag maa raashin waa raashinaa la siina.
Ha raashinna waa siiyaan, food for work raashinaysa maya.
Waa raashin bas.
Waxaa jira hadda cash paymentaa jiro, lacagaaba la siiyaa dadkii la siiyaa $80 mobila loo gada oo loogu soo shubaa, kaamamka iska joogaan. Markaan waxa waaye qofkii haddiiba hawshii loo diiday uu qabsanaya, ninkan wax soo saarka beerihiisu wax ka soo saaranaya, xooluu la jiray, wixii dhan waa laga soo waday. Waxaa fiicneed in xoolo loo maxaa la dhahay loo gado, in beerahooda lagu celiyo, maalgelin loo sameeyo. Markaan waxaas dhan ma dhicin. Waxa waaye dagaal waxaa jiro oo dowlado shisheeye ay samaynayaan oo aan soo koobi karin.
Hadalkaygana waxaan kusoo gebagabaynaa, maxaa la lahayay, inaad qaybtiin ka qaadataan. Aniga hadda odaygaas haddaa wuxuu sheegaya dad badan oo, maxaa la lahayay, deegaankan Koonfur Africa joogo oo hadda dukaamadoodii waxaa inay iska gadeen oo ay aadeen meelo kale. Anaaba soo arkay Portland, Oregon aan kusoo arkay oo Maraykanka ah, dad South Africa ka soo baxay, dhalinyaro badan oo meesha xataa casuumaad igu sameeyey oo hadda aan waxba ku haynin, qaarkood xataa, maxaa la lahay, ka shillaayeen ganacsiga inta ay ku hayeen. Markaan taasna waxa waaye la dagaalan oo haddana inta lagugu bilaabo waaye, taasna inaad ka midaysanaataan aad iyo aad ay u fiican tahay. Hadalkan waa soo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.